Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, ciidamo ka soo gudbay dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida, militariga Somaliland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada, iyo cabsi xooggan oo laga qabo isku dhacyada hubaysan ee ka taagan gobolkaasi oo sii kordha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo haatan wajahaya caqabado xooggan iyo kacdoonno gudaha iyo ehelada askartii ka tirsaneyd ciidanka Somaliland ee buurta Gacan Libaaxa lagu laayay 2023 oo afka furtay kuna dhawaaqay dagaal ka dhana xukuumadda Ciro. Ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid gobolka Gedo oo lasoo duldhoobay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo Lafta Garan uu ka wado duleedka Baydhabo, xilli Axmedoobe uu wacad ku maray in Lafta Gareen uu kala shaqaynayo siduu dib ugu qabsan lahaa magaalada Baydhabo. Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa. Ciidamo cusub oo dowladdu halkaasi sidoo kale ay ka dejisay. Dowladda Turkiga oo iska fogeysay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan xeebaha Puntland, kuwaas oo lagu dilay in ka badan 10 ruux oo shacaba, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ciidanka badda ee Turkigu ay ka wadaan xeebaha Puntland. Xogtii ugu dambeysay ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilowne, xaalad kacsanaana ayaa laga soo warinayaa deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka iyo la maleeshiya beeleedyo ku kala abtirsada deegaanada fogfog ee galbeedka iyo sidoo kale magaalada Boorama, kuwaas oo dagaal uu ku dhex maray deegaano hoostaga Lughaya ilaa deegaano ka tirsan xadka gobolka Salal iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Warar ka imaanaya deegaanadaasi waxay xaqiijinayaan in xaaladda ay ahayd mid degan maanta, islamarkaana aysan dhicin wax isku horimaada, inkastoo la sheegay in maleeshiya beeleedyadii dagaalamay maalmihii ugu dambeeyey ay weli is hor fadhiyaan, islamarkaana ay wadaan abaabul dagaal, saacad kastana cabsi xooggan laga qabo in dhinacyadu ay dib isugu laabtaan. Dagaaladan oo markaasi dhacay maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux, iyadoona sidoo kale lagu kala qabsaday maxaabiis dagaal. Sidoo kale wararkaan helayna ayaa sheegaya in dhinacyadu ay helayaan gurmad ciidan iyo sidoo kale abaabul dagaal oo culus, iyadoona ciidankii Somaliland ee halkaasi la geeyay aanay weli qaadin tallaabo rasmi ah oo ku aadan soo afjaridda colaadan u dhaxaysa labada beelood ee sida weyn u hubaysan. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo laga qaaday gobollo kala duwan ayaa halkaasi la geeyey, inkastoo si rasmi ah ciidanka Somaliland aysan u dhexgelin dhinacyadan oo muddo dhowr jeer oo kala duwan isdhex qabtay. Haddana ma muuqato tallaabo militari oo Somaliland ay kusoo afjarayso hubkana ay uga dhigayso jamhadahan hubaysan ee muddada dheer is abaabulayay. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamo hubaysan ay kasoo gudbeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale markaasi Somaliland, kuwaas oo markaasi wada dhaqdhaqaaqyo ciidan si ay u xoojiyaan qaybo ka mid a dadka ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ama gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Si kastaba hatee xaaladan ayaa kasii dartay, waxaana markaasi sababta ugu weyn ay la xiriirtaa goobta juquraafiyadeed aaggan oo cabsi xooggan laga qabo in colaadan la dami waayo, maadaama aaggan uu yahay aag istaraatiiji ah, siyaasado badanna ay kulaaxayaan dagaalkan oo ay ka baxsan yihiin dadka dagaalamaya, iyadoona marar kala duwan si toosa dhinacyo kala duwan ay ugu lug yeeshaan. Aaggaana marka la eego waa aag xasaasi ah, iyadoona xiisadan ay xudun u tahay magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal oo markaasi xiisadeedu ay taagneed in ka badan 9 bilood ka hor. Waxaana sidoo kale xiisadan markaasi sii fogeynaya aagga istiraatiijiyadeed ee goobtan iyo sidoo kale dalalka indhaha ku haya oo midba mid kale uu doonayo in aaggani uu siduu gacanta ku sii hayo. Dhinacyada ku lugta leh ayaa waxaa ugu horreeya dalalka deriska ah oo ay ku jirto Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaas oo muddo kasta uu raadinayo damciisa, halka Somaliland ay doonayso inay ku fara adeegto aaggan oo ay u aragto aag istaraatiiji ah, dunidana ay uga iibin karto markaasi ictiraafkeeda. Si kastaba hatee xukuumadda Ciro ilaa iyo hadda xal rasmi ah ma soo saarin, waxaana tani ay abuurtay markaasi cabsi xooggan oo dadka deegaanku ay ka qabaan sii koristaanka colaadan oo markaasi cabsi xooggan laga qabo inay sii faafto. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haatan wajahaya caqabado xoogan oo dhinaca gudaha, kuwaas oo ka haysta gudaha deegaanada Somaliland, xilli xukuumaddiisu ay si weyn ula daalaadhacayso dimindaabyo ka timid dalal kala duwan oo ku aadan ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil.
Xukuumadda Somaliland ayaa haatan wajahaysa markaasi dhaqdhaqaaqyo cusub oo gudaha, iyadoo ay ugu horeyso in markaasi haatan ay Somaliland ka taagan tahay hadalhayn xooggan oo la xiriirta kadib markii ay si weyn ugu dhawaaqeen mid ka mid a beelaha dega bariga Somaliland in markaasi xukuumadda Ciro ay si weyn u diiday inay bixiso magdhow ku aadanaa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo markaasi 2023 jabhad hubaysan oo madaxweyne Ciro markaasi xilliga mucaaradku ahaa sal ku haysay ay ku leysay deegaanka markaasi go'da weyn ee buurta Gacan Libaax, halkaasoo lagu dilay markaasi askar badan oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo ka mid ahaa ciidanka booliiska, islamarkaana ay dileen jabhado hubaysan oo mucaarada oo uu horkacayay madaxweynaha haatan talada Somaliland jooga Cabdiraxmaan Ciro oo ku kacsanaa xilligaasi madaxweynihii Somaliland ee talada ka degay Muuse Biixi Cabdi. Jabhadahaasi ayaa markaasi laayay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, waxaana ergadan haatan ay sheegeen in loo saaray guddi, islamarkaana guddiga aysan wax rasmi ah ka soo saarin, markaasi magdhowna ka bixin muddo ka badan 3 sano oo markaasi laga joogo dhacdadaasi. Si kastaba hatee, dadkan ayaa ka dalmaday madaxweyne Ciro inuu go'aan rasmi ah soo saarto, islamarkaana uu qaado tallaabo ku aadan arrintan si xal rasmi ah loo gaaro, haddii kalena ay markaasi sababayso in ay dilaacaan jamhado hubaysan oo kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Ciro, kuwaas oo markaasi ku aadan in ay markaasi ka gadoodsan yihiin tallaabadani. Arrintan ayaa noqon karta caqabad xooggan oo wajahayo madaxweyne Ciro, iyadoona markaasi si weyn indhaha loogu hayo sida uu markaasi madaxweyne Ciro u qaado tallaabo arrintani ku aadan. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkana subscribe dhe, sina share gare si uu gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsan daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa duleedka Baydhabo ka wada abaabulka gurmudkii ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu kula wareego magaalada Baydhabo, iyadoona Laftagareen uu abaabulayo weerar kama dambaysa oo uu ku soo qaadayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhinaca kale gurmud xooggan ka helay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kaas uu ka yimid dhinaca hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ilaweereedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, sidoo kalena markaasi ku hubaysan hub culus ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Gedo, iyagoona ku biiray gurmudka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadan waxaa markaasi muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan in markaasi ay yihiin ciidamo hubaysan oo markaasi ka tirsan kuwa Laftagareen, sidoo kalena wata calanka Jubbaland oo markaasi muujinaya taageero xoogan oo ka timid dhinaca Axmedoobe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in ciidamadan ay yihiin ciidamo markaasi lagu tababarayo duleedka magaalada Doolow bilihii u dambeeyey, ayna ka soo jeedaan beesha Laftagareen uu ka soo jeeday ee ku dhaqan gobolka Gedo, kuwaas oo markaasi sameynaya dagaal culus oo ay dib ugu qabsanayaan magaalada Baydhabo si looga saaro xukuumadda Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa dhinaca kale shirar xoogan ka wada gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo horle dowladdu halkaasi ay ka dejisay. Xaaladda ayaa u muuqata inay kacsan tahay, waxaana sare u kacay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa beenisay in markaasi ay ku lug leedahay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan xeebaha Puntland, kuwaasoo lagu dilay in ka badan 10 ruux oo shacaba oo ka mid ahaa dadka kalluumaysatada ah. Dadkan oo la laayay markaasi shalayto galab iyo sidoo kale asbuucan dhexdiisa ayaa waxay isku darkoodu dhaafaysaa ilaa 14 ruux oo markaasi lagu dilay duqeymo culus oo ka dhacay xeebaha Puntland. Dadkan waxaa markaasi la soo wariyey in qaarkood ahaayeen kalluumaysato, halka qaarkoodna ay ahaayeen dad markaasi doomo ku dhex watay xeebaha Puntland, inkastoo si rasmi aan loo shaacin shaqada ay qabanayeen. Duqeymahan oo lala bartilmaameysaday dadkan ilaa hadda cid si rasmi ah u xaqiijisay lama oga, waxaana duqeymahan ay ku soo aadayaan iyadoo markaasi maraakiib Turkigu uu leeyahay lagu afduubtay xeebaha Puntland. Dowladda Turkiga ayaa eedeymahan iska fogeysay, waxaana xukuumadda Ankara si rasmi ah u sheegtay inaysan ogeyn ilaa hadda duqeyn ay ka fulisay aaggaasi iyo inay bartilmaameysatay dad gaara. Si kastaba haatee, duqeymahan oo aan la ogeyn cidda fulisay ayaa waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhalanayo, iyadoona arrintan ay walaa xoogan ku abuurtay maamulka Puntland ee hogaamiye Siciid Deni oo sheegay in ay tani markaasi abuuri karto xaalad qalalaase amni darraa oo markaasi ka dhacda xeebaha Puntland. Wahaag daawadayaal, gudahaan intaas uga xogay wararka ugu dambe aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkana la soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee. Nabadgelyo.